Ururka hablaha aragga naafada ka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo TBG ayaa gobolka Maroodijeex waxa uu kusoo gebagabeeyey ciidsiinta carruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah ee ku kala nool afarta gobol ee Somaliland ee kala ah Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley, taas oo mu'aasasada Alnuur Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar kana howlgasha magaalada Hargeysa usoo wakiilatay ururka hablaha aragga naafada ka ah ee TBG ciidsiinta carruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah oo tiradoodu ay dhammayd 50 qof, uguna tala gashay ruuxiiba $50. Sidoo kalena waxa ay ururka hablaha aragga naafada ka ahi halkaasi ay ku dahfuureen oo kuna dhawaaqeen sanduuqa maalgelinta haweenka aragga naafada ka ah ee Somaliland, iyadoo ay ku maalgelinayaan lacag uga timiday Alnuur Charity oo qadarkeeduna dhan yahay $3,300 oo wejiga koowaada ay ku maalgelin doonaan 11 haweena, qofkiina lagu maalgelin doono $300.
Mahad celinayaa mu'asasada khayriga ee Alnuuru Charity oo noo soo wakiilatay 50-ka qof aanu ciidan ciidsiinay Ciidal Adxa, noona soo dhiibtay lacag qadarkeedu yahay $2,500 oo ay noogu soo wakiilatay inaanu ku ciidsiino 50-ka qof ee aragga naafada ka ah ee ku kala sugan caasimad, 50-kan qof ee aragga naafada ka ah ee ku kala sugan gobolada Somaliland, gaar ahaan afartaa gobol aan soo magacaabay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalahayaga reer Iswiidhan ee tan iyo markii ururka la bilaabay ilaa hadda hiil iyo hooba nala berber taagan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa afhayeenka ururka Deafblind Girls, Hoodo Maxamed Iidaan, oo loo garan og yahay Hoodo Lamaanaha Indhahala, oo runtii ah qofka dal iyo dibadba isku xidha, inta badanna soo ururisa dhaqaalaha intiisa ugu faraha badan. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaalahayaga indhaqabayaasha ah ee mar walba na barbar taagan hiil iyo hooba, gaar ahaan walaalkay Cabdifataax Maxamed Axmed Cabdi oo ah iftiinka keliya amba laambada keliya ururku ku socdo.
Waxaa ka mid a qorshayaasheeda aadka u badan 11 hablood oo aragga naafo ka ah oo ku sugan gobolada Somaliland, kuwaasaanu maalgelin doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, kuna maalgelin doono lacag si ay ugu furtaan ganacsi amba ugu abuuraan ganacsi. Waxaan u taaganahay anigiyo tiimkayguba mar kasta aan u heelanahay taakuleynta, garab istaagga caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah.
Aad baan ugu faraxsanahay, waanan u mahad celinayaa. Horta magacaygu waxa weeyaan Caashe Cismaan Ibraahim, ahna guddoomiyaha ururka naafada Well Disability Organization ee gobolka Saaxil. Maanta sharaf weyn bay tahay in laygu marti qaado, maxay ahayd, xafladan sida quruxda badan leh loo soo agaasimay hablahan aragga naafada ka ah ee Deaf Blind Girls. Aad baan ugu faraxsanahay siday walaalahooda maxay aragga naafada ka ah ee baahiyaha gaarka ah qaba siday u garab taagan yihiin, gobol kasta ay maxay u og yihiin. Aad baan u taageersanahay.
Maaha markii ugu horreysayno annagu kulanno, dhowr jeer baanu kulannay, laakiin waxaa wax laga xumaado ah inaan aad moodo inaanay dadka naafada ahi sidoodaba qarankan ka mid ahayn. Waayo haddaynu ognahay, aynu isleenahay qarankanay ka mid yihiin, maanta waxaynu arki lahayn dee marka kaleba waatan la isu soo buuxiye. Dee ummaddii dalkan mas-uulka ka ahayd maaha dowladoo keliya, waa muxaafid iyo mucaarid iyo baayac mushtari iyo musheekh iyo dhallinyaro, cid waliba inay ka soo qayb gasho oy ogaato in hablaha aan waxba arkayna aragga naafada ka ah, qalbiga naafo kama ah, waa aragga unbay naafo ka yihiin. Maanta waxay samaynayaan ama ay horeba u soo sameeyeen inay maanta in la arko oo la isgarab taago oo la yidhaahdo tanaa samayseen, annaguna tanaanu idinku daraynaa. Maxay ahayday, waxaa laga yaabaa inay tahay malaa in aanay ogeyn, laakiin waxaan kasii afeef dhiganayaa haddaanay maanta ogeyn, waa haddaanay maanta ogeyn, waxaa looga baahan yahay marka dambe hablahaasi meel isugu yimaadaan aragga naafada ka ah in aanay ka maqnaanin.
Waanu idin dhiirigelinayna, waa idin garab taaganahay. Waxaan Midh leeyahay carruurta waalidiintaas dhashay ubadkaas in ay idinku xidhan tahay in aan damiirkooda la damqin. Bini aadamku way hadal badan yihiin. Aniga mid nin baa intuu saa ii eegay markuu waxa iga sheegi garan waayay buu yidhi cira weyne. Marka bini aadamku wax walba way yidhaahdaan, laakiin idinkay idinku xidhan tahay inaad qalbigiinna xoog u yeeshaan.
Waa markii labaad ee mu'aasasada Alnuur Charity ay deeq lacaga ay soo gaadhsiiso ururka TBG ee hablaha aragga naafada ka ah. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.